Waxa waaye shinnidii oo shaqo ku jirto maanta. Waa dhul yar, laakiin dhulkaas haba yaraadee waxaa ka buuxo sanduuqyada lagu kaydiyo malabka. Kan wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, saddex dabaq waaye. Soomaalida weli hal dabaqay marayaan, adduunkana saddex afar wuu marayaa. Marka waa kuwaasaa shinnidii oo shaqaysanayso, shaqo ku jirto. Nin ee shinni u shaqayso wuxuu leeyahay askar fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.